Laakiin idinka soomaha, mudane wasiir, inaad ixtiraamtaan haddii Somaliland ay ku doodayso xuduudihii 60kii la dhigay, soo ma ahan hadda inaad ixtiraamtaan xuduudaha iyo doonista dadka gobolka Sool ee ah ee wakhtigu keenay ee ah inay doonayaan nabad iyo daris wanaag, balse aysan rabin mar kale inay ku noqdaan Somaliland?
Wallahi runtaasi fashilaad aada u weyn bay ahayd.
Waay.
Dalalka Maraykanka warqadda u soo dirayna, he insulted intelligence-kooga, caqligooda inuu iyuu ku ciyaaray. Kulankaas ama kulamadan ku galnay dalka Maraykanka wuxuu ahaa mid aada iyo aada muhiim u ah Somalilandna, muhiim u ah Maraykankana, muhiim u ah. Xidhiirka annaga iyo Maraykankana wuu sii qoto dheeraanayaa, laakiin qadiyadoodu tahay Somaliland iyayna waxu hagaagin iyo Somaliland yaan la aqoonsanin iyo jiritaankoogiiba wuxuu ku baysgaraysnaaday Somaliland nolosheeda.
Waay.
Waxaad moodaa in la yidhi Somaliland hadday noolaato idinku waad dhimanaysaa.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaaban oo aan la yeelanayo wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan oo safar ku jooga dalkan Maraykanka. Mudane wasiir, waan kusoo dhaweynayaa marka koobaad.
Aad baan u dhawahay.
Waay, waa mahadsan tahay. Safarka aad ku timiday Maraykanka waxa uu yahay mid muhiima marka loo eego xilka aad hayso. Kulamo diblomaasiyadeed ayaad ku qaadatay intii aad joogtay dalkan. Maxaa natiijo ah oo ka soo baxay?
Runtii sidaad sheegtay, kulankaas ama kulamadan ku galnay dalka Maraykanka wuxuu ahaa mid aada iyo aada muhiim u ah Somalilandna, muhiim u ah Maraykankana, muhiim u ah. Xidhiirka annaga iyo Maraykankana wuu sii qoto dheeraanayaa. Waxaana maanta sabab oo ah inay maanta muuqato Somaliland in ay tahay dal stable, nabadgelyo leh, isku tashaday, aan sinaba u qarsoomi karin maanta. Marka waxaan ka shaqaynaynaa sidii aan isku waafajin lahayn danta Maraykanka ee ku wajahan geeska iyo danta Somaliland. Meel fiicanna waxay noo marayaan.
Sacaadatu wasiir, waad mahadsan tahay. Maanta wararkii u dambeeyey soo baxay Somaliland, madaxweynaha Somaliland waxa uu warqad u diray madaxweynaha Maraykanka, kaasi oo kaga codsaday in ay Maraykanku uu soo dhaweeyo ictiraafka Somaliland. Maxaa xilligan Maraykanka muhiim uga dhigay in uu la macaamilo Somaliland?
Laba arrimood baa uga dhigay. Arrinta koowaad waxa weeyaan guud ahaan adduunka, gaar ahaan dalka Maraykanka oo ka quustay siyaasaddii muddada dheer u degsanayd ee ahaa One Somalia policy. Dhammaan caalamku hadda, gaar ahaan Maraykanka iyo dalalka jaarkaba, waxa aad hadda ay uga soo laabteen oo ay arkeen siyaasadoodii ku wajahnayd One Somalia inaanay shaqaynayn. Ta labaad waxa weeye Somaliland oo in badan caalamku isku dayey inuu indhaha ka lasho oo soo gaadhay xaalad aan sinaba indhaha looga lalin doonin, iyada oo muujisay inay tahay waddanka geeska ugu nabadgelyada fiican, ugu istaraatiijigsan, ugu dimuqraadiyeysan. Marka xaalad indhaha dambe looga laliyo Somaliland ayaa meesha aan jirin. Ta saddexaad, siyaasadaha adduunkeesaa isku bedbedelaya. Waxaa all of a sudden muuqata oo cid walba u muuqata inay Somaliland tahay ay ku taalo istaraatiijigada eriyada ugu wanaagsan marka la yidhaha Geeska Afrika. Marka xaaladaha jira iminka awgeed, cid walba waxay u danaynaysaa halka ay ku taalo.
Waay, dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay sameynaysaa, waxay la xiriiraysaa dhammaanba saaxiibadeeda caalamka, iyadoo ku boorinaysa in Somaliland aan lala macaamilin. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu Maraykanka warqad uu u diray oo warbaahinta ay faafisay oo kaga codsanayo inaan lala xiriirin Somaliland, kadibna bedelkeeda uu siinayo maamulka dekedaha oo meel ay ka mid tahay oo weliba ay ka mid tahay Berbera. Arrintaas maxaad kaga jawaabaysaa?
Wallahi runtaasi fashilaad aada u weyn bay ahayd.
Waay.
Dalalka Maraykanka warqadda u soo dirayna, he insulted intelligence-kooga, caqligooda inuu iyuu ku ciyaaray.
Waay.
Aad baana looga xanaaqay runtii.
Waayo, nin la og yahay xaaladiisu halkay ku sugan tahay oo wadooyinkii Xamar soo gelayoo dhan la kaantaroolo oo labadii jeere u dambeysay lagu assassineed garayn gaadhay Xamar dhexdeeda, oo la og yahay kaantaroolkiisa intaa uu joogo ee uu xukunkiisaba ah, oo adduunyadu ka dheragsan tahay, oo ka sheekaynaya waxaan bixinayaa Berbera, waraaqihii cidiba ma furin, waa lala yaabay. Waanay ka hadleen niman badan oo siyaasiyiina ka hadlay, waxaa ka hadlay niman badan oo foreign policyga Maraykanka ka hadlay. Markii aan joognayna intaan la kulanayna aad bay ula yaabeen runtii. Markaa waxaan is odhan karaa isagaa damage isku sii geystay, dadkana caqligooda inuu ku ciyaaraya u arkeen. Marka wax uu soo kordhiyay male, adduunyaduna way ka dheragsan tahay. Waxaa haddii waraaqa uu diro iyo hadduu adduunyada u dirana uu Soomaali bolisigaasi dhowr iyo 30 sannadood buu soo shaqeeyey.
Marka ma sii socon karaad leedahay?
Waqtigii uu soo shaqeynayay wuu dhammaaday, adduunyadana waxaa kama iibin karo.
Waay. Waad mahadsantahay, mudane wasiir. Ma jiraan wadamo cusub oo Somaliland hadda xiriir la sameynaya oo hadda danaynaya oo nala wadaagi karto?
Runaantii waxaan ku odhan karaa wadamada danaynaya ama xidhiidhada Somaliland iyo caalamku maalin iyo saacad walba uu sii kordhaya,
Waay.
maalin kasta iyo saacad walba wuu sii kordhaya. Waa sidii aan hadda kuu sheegay, Somaliland indhihii caalamka oo dhan baa u soo jeestay.
Waay.
Waxay xaqiijisay wax kasta oo dal iyo dad isku tashaday iyo horumar iyo jiha u socda oo dhan bay xaqiijisay.
Waay.
Marka dalkaas oon cidi aqoonsanayn, oon caawimo adduunka ka helin, oon statekooga cidi dhisin, oon institutionkooda cidi ka caawin, oo iyagu dhistay, oo iyagu grassrootka ka soo bilaabay, oo dimuqraadiyaddoodu halkaa marayso, oo one man one vote leh, oo doorashadoodu turn outku au yahay 65%, oo au yahay xaq iyo xalaal yahay.
Waay.
Waxaa laysku haystaa iska daa Africa, 80% bayna wadamada kale adduunkaba ka dhicin.
Waay.
Marka cid Soomaalilagaan ka warwareegi karta iyo cid waraaqa saacadan dirdirta, sheekadaas way soo dhammaatay.
Ma jirto.
Nafis siyaasadeedna noqon mayso Laascaanoodoo la tagay iyo fiqiyo ku ooyaya maanta dareen fiican baan dareemaya. Hadduu dareen dareemayay ka dhab tahay, wuxuu ka hadli lahaa maanta diyaarad buu ka soo raacay Muqdisho, Galmudug baanu soo mari karin, Puntland baanu soo mari karin. Marka wax aan ahayn nafis siyaasadeed ka day, waxaan ahayn meesha meel tu u shaqaynaysana maaha, waxna uma tarayso.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan u soo gudbo xilligan xiisadda ka aloosan gobolka Sool. Somaliland sanado badan oo ay ka talinaysay gobolka Sool, taas hadda way soo dhammaatay. Dadka ku nool deegaanada SSC, gaar ahaan magaalada Laascaanood ay caasimad u tahay, waxa ay ku dhawaaqeen maamul iyaga u gooniya. Tani waxay ka mid tahay xujooyinka iyo imtixaanka ay xukuumaddii idinka horeysay ay ka tagtay, balse dadku ay filaya ay indhaha ku hayaan sida aad maarayn doontaan. Maanta Laascaanood waxaa tegey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Safarkiisa maxaad kaga jawaabaysaa?
Waa isaga iyo dowladda iyo dowladda Xasan Sheekh waxooda iyo caqligooda iyo garaadkoogu intuu yahay bay adduunka usoo bandhigeen. Caalamka oo dhanna waa la yaaban yahay. Waxaanay runtii ay sii xaqiijiyeen fikirkii aanu u sheegaynay adduunyada, een hadda Maraykan kala hadalnay, een wadamada adduunka oo dhan kala hadalnay, ee ay tahay xukuumad dad iyo dal iyo waxba midnaba inay ka shaqayso aan doonayn, laakiin qadiyadoodu tahay Somaliland iyayna waxu hagaagin iyo Somaliland yaan la aqoonsanin iyo jiritaankoogiiba wuxuu ku baysgaraysnaaday Somaliland nolosheeda.
Waay.
Waxaad moodaa in la yidhi Somaliland hadday noolaato idinku waad dhimanaysaan. Wax alla waxay taasi u soo kordhinaysaan mar caalamkuna wuu ogyahay. Waxaanay noo sii xaqiijiyeen intii aan adduunka u sheegaynay inay xukuumad gebigeeguba corrupted ah oo burbur iyo dhibaato un ka shaqaynaysa. Sababtaay halkaa u tageenna Ummadda Somaliland ee walaalaha ee xiisadu hadda markii dee dhex martay ee laga shaqaynayay sidii loo midayn lahaa ee ummaddaa la iskugu keeni lahaa inay fidmo ka sii shaqaynayaan.
Waay.
Marka annaga way noo hirgashay intii aan caalamka u sheegaynay inay iyagu kuwa fidmada ka shaqaynay yihiin, Somaliland inay destabilizationkeega iyo dhibaata inay ka dhacdo ka shaqaynaya bay xaqiijiyeen maanta. Marka waanta intii aan sheegayna caalamka inuu nala qaatay.
Waay, su-aal kale ayaan kaa weydiinayaa gobolka Sool. Dadka gobolka Sool ee ku dhawaaqay in ay ismaamul iyaga u gaara yeesheen, waxa ay dhibaato badan ka tabanayaan maamulka idinka horeeyay. Ma jiraa wax aan ahayn luuqadii hore ee lagula macaamilay dadka deegaankaasi ahaa in ay argixisaalkaa joogto, in iyagana dadka deegaanka ay u arkayeen in la toljargaraynayo? Ma jiraa wax wada hadal ama xal nabadeed oo Somaliland diyaarinayso si loo dejiyo xiisadda?
Aad baad mahadsan tahay, su'aalan su'aal fiican weeyaan.
Waay.
Runtii wixii naga horreeyay dhacay waan wada ogtihiin, cid baa koogsoontahay. Annagu dadkaasi waa dad walaalahaya, waa dad aanan siba u kala gu'i karin, waa dad nolosheeda iyo noloshoodu isku xidhan tahay. Wixii meel wax ka dhacaana always mar walba waa la hagaajin karaa. Adduunyada laba qof oo walaala iskhilaafa, laba reeroo isku xigaa iskhilaafa, wax walbana wada hadal iyo nabad baa lagu soo dhamayn karaa. Annagu diyaar baan u nahay dadkaa walaalahaya ee aanan sina ku kala gu'i karin, een iyagu naga maarmi karin, ee aan anagu ka maarmi karin, inaan wixiina dhex maray wanaag ku xallino, inaan wada hadal ku xallino, in aanu mar walba soo dhaweysano. Waana u furannahay, waana la gaari doonaa. Waxaana kuu sheegayaa kuwa u tagaya ee nafiska ka daynaya annaga uga laxajeclo badan reer Sool. Laxajeclaa naga haysa, inay dhibaatadooda ka talinayaan baan ognahay, inaanay waxna u tarayn baanu ognahay. In laxajeclo naga haysa darteed inay fidmadooda dhibaatadooda ka shaqaynayaan baan ognahay, taasaanan u diidanahay.
Waayahay, dadka reer Somaliland waxa ay ka walaacsan yihiin xiisadda gobolkaasi. Dad badan waxa ay indhaha ku hayaan safarkaaga Maraykanka. Waxaad sheegtay in dowladda Maraykanka aad kala hadasheen inay baajiso kulankii imaatinka ra-iisul wasaaraha. Somaliland waxay isku dayeysaa in mar kale ay hanato gobolkaasi. Dadka ka walaacsan mustaqbalka gobolka Sool, waa maxay fariinta u diraysa hadda?
Fariintaan u diraya waxa weeyaan, inaga mowqifkeena waa kii. Dadka Sool waa dadkeennii, waa walaalaheen, sina kuma kala gu'i karno. Kuwa u yimaadena waxba uma tarayaan, cidlay kaga tegayaan, hadda ka horna cidlay kaga tegeen, kagana xanaaqi mayno. Nafi siyaasadeed bayna ka dinayaan, maalin iyo laba cishayna sheekadaas ku soo dhammaanaysaa. Iyaga iyo Al-Shabaab baa Xamar gudaheeda isku haysta. Markaa waa sheeke iska dhammaan doonta, innagaa isku hadhayna, innagaa danteena ka shaqaynayna. Inta soo hogaamisay iyo inta keentayna maanta iyo berri sheekadoodu kama dambaynayso. Annagana maanta waxaan aada ugu faraxsanahay in caalamkii nala fahmay xukuumadda Muqdisho waxay tahay oo dhan.
Laakiin idinka soomaha, mudane wasiir, inaad ixtiraamtaan haddii Somaliland ay ku doodayso xuduudihii 60kii la dhigay? Soo ma ahan hadda inaad ixtiraamtaan xuduudaha iyo doonista dadka gobolka Sool ee ah ee wakhtigu keenay ee ah inay doonayaan nabad iyo daris wanaag, balse aysan rabin mar kale inay ku noqdaan Somaliland?
Taasi hadal iminka go-aankeeda la gaari karo maaha. Dadku markayna kala maarmi karin ee Ilaahay meel wada dejiyey, ee isku dan yihiin, ee isku furan yihiin, sina horta kuma kala maarmaan. Emotionka yar iyo intana way iska dhammaadaan, dadkuna way isqabtaan. Laba qof oo walaalaa isdiida, marka hore midbaa sii fogaanaya, kole haddii walaalayahay uu soo noqdaa un. Marka dad aanu kala maarmayna ma aha. Sidaan kuu sheegayna, eventually dad isle un baan noqonaynaa. Intan ka faa'iidaysta isle oo dhibaato kasii abuurana warkoog maalin iyo labo kusoo dhammaan doonaa. Marka waa ishuranahay, waana jacayl iyo kalgacal iyo wanaag. Waxaan noloshoodii wanaagooga u jecelnahay. Waxay tabanayaanna dowladdu diyaar ba u tahay in laga wada hadlo, in miiska la wada fadhiisto, in la walaaloobo. Waa wax mar walba annaga naga go-an.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya waraysiga, balse waxaan rabaa inaan fursad ku siiyo inaad si toosa ula hadasho dhammaanba dadka Soomaalida ah iyo dadka reer Somaliland ee ku daawanaya.
Dadka Somaliland waxaan odhan lahaa, dal iyo dibadba, walaalayaal, 35 sannadood baa samrayseen, 35 sannadood baa wanaag ka shaqaynaynay, 35 sannadood baan inagu isku tashanay. Maanta midhaheedii baa la gaadhay. Waxa weeye Somaliland maanta cid indhaha iska qarin karta ma jirto. Waxa wanaaggaan tashanay iyo halka aan gaadhnay iyo strategic locationkeena aan maanta ku naalno, Cid indhaha iska qarin karta ma laha. Somaliland ixtiraafkeedu wuu imanayaa. Sidaan iskugu tashanay baynu iskugu tashanaynaa, sidii baynu gamcaha isku qabsanaynaa, sidii baan danteenna uga shaqaynaynaa, sidii baan keennay naga cadhaysan u soo jiidanaynaa, wixii laba meel u dhexeeya wanaag iyo wadahadal baynu ku dhammaynaynaa. Sidaa aan maanta adduunyada u muujinay in dal stable oo peaceful ah oo transfer of governmentkoogu peaceful yihiin oo la isku hadlayn karo oo investment la gashan karo oo dhaqaale la gashan karo oo xidhiidh military lala samaysan karo oo ku diblomaasiyad lala samaysan karo, ku dhaqaale lala samaysan karo, maanta adduunyada way aragtay. Waxaa loo arkaa inaanu ka stablesannahay inta wadamada Afrika badidoodii oo siyaasadahoogu isbedbedelayaan. Marka waxaan odhan lahaa yayna waxba idin gelinin. Fiqi iyo prime minister Laascaanuu tageen waxay ka bedeli karaan male. Nafi siyaasadeedoo maalinina waxba uma tarayo. Xamar iyo Al-Shabaab kiibay is haystaan. Innagana arrintaasi waxay inoo muujisay intii aan caalamka u sheegaynay inaanay dad ummadda Soomaaliyeedna u dana, iska daa wax kale aan Xamar gudaheedii kantarooli karin, laakiin ka shaqaynaya inay fidmo Somaliland ka abuuran inay yihiin. Caalamkiina maanta way nala qaatay. Nafis siyaasadeedoo maalinina shaqayn maayo. Innaga iyo reer Soolo waynu ishuranahay, wanaageenna iyo hawsheenna innaga inoo taallaa, innaga uga lexa jeclo badan, iyaga inooga lexa jeclo badan. Ilaahay baa iskeen baday, isna halkiisiibuu iskaga noqonayaa. Isaga iyaga iyo Puntland iyo Jubbaland iyo Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Al-Shabaab intaasayna soo kala dhammaanayn. Marka khayr baan idiin rajaynayaa, farxad ku waara.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan oo safarkiisii Maraykanka soo gabagabeeyey oo aan su-aalo ka weydiinay xaaladda guud ee Somaliland. Waa mahadsanta, mudan wasiir.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiin.
Thank you.